Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabay, waxaan isla baraynaa maantay sida folder loo abuuro iyo sida loo delete gareeyo iyo sida magaca looga bedelo. Sidaas qaabaan bari doonaa insha Allah. Si aad folder u abuurto, marka koowahay markaad computerkaad soo shidato, kuu soo kaco, waxaa sameysaa right click aa leedahay. Mousekaaga laba dhinac uu leeyahay, left click iyo right click. Marka right click aad ku dhufaysaa, meeshas banaana tegi. Markuu meel banaan adoo joogo, saan u joogo, right click aad leedahay, waxaa leedahay new. Halkaas ugu hooseysa maahay new. Markaa saan u timaado, anaa dul adoon right click ku dhihin oo meel kala taaban, asaa kuu furaa. Toos ula soo raacay, meeshaan lasoo socaya, folder aa ku dhufee. Okay, folderka waa kaas hoos noogu soo baxay majeedido, new folder aa ku qoran. Magaca una baxa waxaan leeyahay tijaabo, tijaabo. Waxaa leedahay markaasa folderka saas uu nagu samaysan yahay. Folderkan haddaan furno, wax ku jira male. Wuxuuna leeyahay "This folder is empty", folderkani waa faaruq. Marka folderka waa noo abuuran yahay. Haddaba sida magaca looga bedelaa intaanu kaana deledin, sida loo deleda aanu ka horbarna, magacana ka bedelnaa rabnaa. Right click aad leedahay, inta asiga korkiisa tiga horta kow, saas korkiisaan u dooro, kabacdi right click dheh, kabacdi waxaa ku dhufanaysaa rename. Magacaan ka bedelinaa tijaabo waay, soo ma? Okay, hadda magaca kale isaga qoraynaa. Tusaale waxaan ku dhahaynaa oo kale dashan. Isku dhamaatay, magaca waa ka bedelnay. Enter lee dhehe, magac saas ugu bedelnay. Hadda waxuu qaatay magaca la yidhaah dashan. Waa kaas. Waxba anaa korgeeya maaha, meeshiisu ma keeni karno. Waa kaas meeshiisu joogaan. Marka dashan waa marka inaan delednaan rabno. Marka see u deledaynaa? Laba qaab u deledi kartaa: inaad saas inta korkiisa u doorato, right click tiraahid, kabacdi aad ku dhufato delete, kaas saas waa ku baxay. Ama mid kale aad samayn kartaa oo tusaale oo kale hadda kan oo kale aadna ku baroobeynno, kan oo kale hadda aan ku baroobeynno, waxbaa ku jiro. Maya, maya, kan oo kale haddaan ku baroobeynno, isaga naftiisa xabad kuma jirtaa. Waxaan leenahay saan u dooro. Markuu saan kugu doormo, kabacdi waxaad dhigi kartaa calaamad delete-ka ee keyboardka ku qoran dhanka midig geeska ugu qoran, taabiya bis oo baxaa. Markaas delete saasuu ku baxay. Marka aad u mahadsantahay saxaabay. Waa inoo casharka xigo oo aan uga hadli doono taskbarka iyo qaybihiisa.